Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dooda telefishinka ood ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada tan London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay soo cabaysta, soo hor fadhiista telefishinka, iyadoo barnaamijkani uu yahay barnaamij si toosa uga soo baxaya magaalada tan London. Waa maalin Salaasa ah, berrita Arbaca ay soo gelayso, waana barnaamijkeenii dooda telefishinka oo aan ugu talagalnay inay shacabkuna ay ka qayb qaataan. Dooda TV-ga ayaa gebi ahaanba caawa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda guud ee siyaasadeed, dhaqaale, arrimo dibadeed, gudo iyo dibadba, dowladda Somaliland, mucaarad iyo muxaafid. Maanta xaggee ayay Somaliland ay taagan tahay ayaa barnaamijkeenani uu salka uu ku hayaa. Runtii nasiib wanaag, maanta halkan waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijkayga aqoon-yahano ka socda Somaliland oo degan wadankan Ingiriiska. Ugu horeeya Maxamed Cabdilaahi oo ah engineer telecommunicationka ku takhasusay. Waxaa dhinaciisa fadhiya Doctor Maxamed Aar Cabdilaahi oo ah finance runtii, waana ambasadorkii hore ee large la odhan jiray ee Somaliland. Aqoon-yahanada ayaa maanta nasiib aan u helnay in ay barnaamijkan ila korfeeyaan, igala shaqeeyaan, dood adage halkan maanta ay ka dhacdo, islamarkaana runtii wix allaale wixii tale iyo tusaale idinkuna aad kaga qeyb qaadan kartaan. Asxaabta social mediada nagala socota, share gareeya barnaamijka, islamarkaana ka qeyb qaado adiga oo saaxiibadana wargelinaya in barnaamij muddo dheer la sugayay oo kamid a barnaamijyada falanqeynta qaranka halkan caawa lagu lafagurayo. Waana barnaamijkeena sida habsamida ah. Shaashada korkeeda waxaa ku qoran laba telefoon, labadaa telefoon ayaad kaga qeyb qaadanaysaa barnaamijkeena. Mudane laba Maxamed, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Waanu dhownay Dalmar, aad baan kugu mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo nagu soo martiqaadka aad nagu soo marti qaaday programkan. Waxa weeyaan insha Allah dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo inta daawan doontaba aad baan u salaamayaa, aadna waan kugu mahad celinayaa.
Dalmar, thank you so much. Dee horeynu mar soo aragnay, waxaan ku leeyahay congratulations. Meeshan certificate ka dhigto keliya ayaan ciyaar ciyaar ahayn. Aad baan kugu mahad celinaynaa inaad nagu soo casuuntay inaynu sheekadan maanta falanqeyno, halka wadankeenu marayo iyo challengekeena horyaala. So let's go and start it.
Absolute. Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegay, telefishinka waad ka qayb qaadan kartaan khadka taleefonka marka barnaamijku cabaar inoo socdo, isla markaana aydu si fiican aad u fahantaan qodobada caawa barta lagu hadlayo. Haddaba Maxamed, haddaan kugu bilaabo, Maxamed Cabdilaahi, naanes ma leeda horta? Maxamed Cabdilaahi Baro, engineer, ana engineer Maxamed Cabdilaahi, engineer, kusoo dhowo mar labaad. Waxaynu ognahay Somaliland, waxaynu kala qaadaynaa qodobadan caawa halkan aynu ku lafagurayno. Wadanku waa ballaaran yahay, arrimihii dibaddaa jirta, beerihiibaa jira, ganacsigiibaa jira. Bal haddaba qodob baa jira adigu runtii aad ku takhasustay oo ah xagga telecommunicationka iyo isgaadhsiinta. Haddii maanta aad eegto telecommunicationka Somaliland iyo habka isgaadhsiinta, wax badan ba isbedelay, horumar badanna uu jiraa. Haddana waxaad arkaysaa laba qof oo Hargeysa wada jooga oo aan midna midka kale aanu la hadli karaynin. Bal waxaadna fahansiisaa horta maxaa khaldan telecommunicationka Somaliland maanta?
Dalmar, marka hore aad baan ku salaamayaa. Waxa weye waanad ku mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaasi, in horta sidaynu wada ognahay, dowladdii hore ee Soomaaliya number baa inaga dhexeeyey 00252, welina numberkii baa inaga dhexeeya, inkasta oo numberka laga operate gareeyo Hargeysa. Haddana se dhibaatada taalla waxa weeye waxa loo yaqaan afka qalaad CDMA iyo multiplex divisionka ayaa ah labada wax ee isku keena inay carriergu isku xidhaan. Sidaa la ajligeed waxa keentay Somaliland inaanay wada hadal waa qalabka ay kala isticmaalayaan shirkaduhu oo aan isku xidhnayn, oo mid weliba goonidiisa uu u leeyahay. Waxaynu samayn karnaa oo aynu si yaroo tadawara u samayn karnaa inaga oo abuurna wixii la odhan jiray xarunta dhexe ee isgaadhsiinta ama public waxaweyaan housing state, oo ah meesha shirkadda telefoonadu dalku laga maamulo. Waxaa ka maqan Somaliland waxa loo yaqaano exchange-ka kantaroola khadadka dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha. Mid weliba exchange gaara buu leeyahay. Waxaan ku talin lahaa oo aan soo jeedin lahaa inay dowladdu isku taxalluujiso inay samayso xaruntii hore ee isgaadhsiinta, loona sameeyo one Mishiin oo programkaygii hore aan kaga sheekeeyey oo la yidhaahdo SD 84, in protocolska company weliba waxa weyaan ama lix buu yeelanayaa ama afar buu yeelanayaa ama labuu yeelanayaa. Dowladduna waxay yeelanaysaa hal god oo ay ku kantarooli karayso. Waa number one taxationka. Waxa weeyaan waxay ku kantarooli karaysaa securityga dalka, waxay ku kantarooli karaysaa dowladdu inay awood u yeelato in telecomka markay doonto, hadday dhibaato dhacdo, iyadoon u daba fadhiisanayn shirkadaha, inay iyadu baktiin karto. Marka waxaan hadalkayga kusoo goyn lahaa in la sameeyo waxa loo yaqaano exchange, kaas oo ah isku xidhka guud oo u baahan in ay shirkaduhu iskugu yimaadaan, shirkadaha dhexdooduna ay ku heshiiyaan sidii loo samayn lahaa wadahadal miiska lasoo wada fadhiisan.
Mudane Maxamed, yani ma odhan karnaa fikirka hadda ka hor meed u gudbisay fikirka dowladda Somaliland iyo qaranka?
Wallaahi Darmalow, dhowr jeer baan program ka sameeyey. Programkaasina waxa weeyaan, I think telefishinka qaranku ka baxay in badan. Waxa weeyaan waan usoo gudbiyey isagoo dhan. Waxa weeyaan way ogtahay dowladdu lacagta ugu badani waxay kaga maqan tahay telecommunicationka, waayo halkii dollarba 10 cent bay dowladdu ku yeelanaysaa. Halka dhaqaalaha laga raadinaya waa halkaa, waayo qof weliba Somaliland maanta wuxuu sitaa mobile. Marka u horeysa wasiirku maalin dhaweyduu ka hadlayay uu lahaa waxa weeyaan waa la isku xidhaya. Waa inuu soo bandhigaa exchange-ka dowladdu controlka ay controlayso iyo taxationka regulationka ay dowladdu ka duulayso ee ay u bandhigayso shirkadaha si loo wada hadlo. Dowladduna halkii iminka dalkan aynu joogno kaleba UK ka soo qaad, qof wal oo telefoon sita marka biilka lagu soo diro waxaad arkaysaa biilkaaga halka hoose intaasay dowladdu leedahay. Waa taynaga maqan, waa taynu doonayno inaynu nahno waa dhaqaale fara
Laakiin ma laga yaabaa laakiin in ay ganacsatada shirkadleyda telecomku aanay raalli ka ahayn inuu regulating uu yimaado oo ay iyagu powerkii ay halka ay ku haystaan oo ay dowladdu ay ka warwareegaysa lafahaanteedu oo ay dowlad aanay gacanta dowladdu wax badan aanay ugu jirin?
I think halkaasaan jeclaan lahaa inaan wax yar kara idhaahdo. Horta actually wax aad u wanaagsan baad ayaad inoo sharaxday oo dee maadaama exchange-kii Soomaaliyana wadankeena yaalo, Hargeysa yaalo, telecommunicationkiina aynu taaganahay heer each carrier aanad dadka isla hadli karaynin, in la saxaa way wanaagsan tahay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu ka fikirno technically wixii waynu samayn karnaa, laakiin intaanay technical noqon waynu ka fikirno wixii waynu sharci noqdo oo uu baarlamaankii sameeyo telecommunicationka sharcigiisii. Marka sharcigaa maa la sameeyey?
Sharcigaa waa la sameeyey. Markii aniga iigu dambeysay sharcigaas Ingiriisi buu ku qornaa, dowladdii Daahir Riyaalaanay ahayd. Waxa igu maqaalaa sharcigaa baarlamaanka lagu celiyey oo waxa lagu yidhi af Soomaaliya soo bedela. Markaas aniga iigu dambeysay.
Well, actually sharci waqtigan maanta joogno haddaad amba af Carabi ku qorto amba af Soomaali amba af Xabashi, wax Google baa kuu turjumaysa wixii oo dhan.
Waa dhab weeye.
Marka ma qaadanaysa wax ka badan dhowr saacadood in si sharciyeysan loo turjumo in waxa Englishka ku qornaa. It's not a big deal.
Absolute.
The other thing waxaan u malaynaya in u baahan inaan fahnaa waxa weeyaan oday la odhan jiray Professor Big Porter oo aada uga hadlaa kambaniyada saa loo dhisiyo, saa loo tartamo, ayaa wuxuu sameeyey waxa la dhahdo shanta xoog ee kambani ka dhiga wax adag. Marka mid ka mid waxay ahayd had iyo jeer customerskaaga waa inay maxaabiis ku noqdaan oonay kaa tallaabi karin oo adigun kuu joogaana samayso sidaad u helin lahayd. Marka imika each carrier wadankeena jooga kolley wuxuu xooga saarayaa waa inaanay customerskaagu kaa tegin. The only way inay kaaga tegi karin waxa weeyaan waa inaan laisu gudbin.
Maxamedow-
Marka sharci adag baa loo baahan yahay arrintaa laga sameeyo si loo jebiyo. Dowladaha inba way sameeyeen saas.
Horta waa dhab weeyi oo kambanigu carriergiisa waxa weeyaan Somaliland sidaan dareemay waxa weeyaan kambaniyadu inagoo midna magacaabaynin way kala customer badan yihiin. Maadaama ay taasi tahayna, waxa aan anigu maqlay iguna maqaalo ah lacagta ugu badan ee telecomku helaa waa internationally markuu telefoonka dibadda laga soo dirayo. Waxa weeyaan maadaama kambaniyadii ay kala customer badan yihiin, ma ogolaanayaan kambaniyadii yaraaye soo korayey inay dee profitkii la share gareeyaan. Marka waa inuu sharci yimaadaa ay miiska soo wada fadhiistaan sidii loo samayn lahaa xarun dhexe oo dowladdu ay maamusho.
Maxaa hortaagan, Maxamed, marka?
Waxaa hortaagan baan qabaa kambaniyadu waa in si waadica loo wada hadlaa oo miiska lasoo wada fadhiistaa oo lagu heshiiyaa. Maaha uun ma odhan karno mashiinkan aynu soo qaadan. Mashiinku wuu jabay, waa wax jaban, waa wax Somaliland samayn karto, waana wax weyaan security ahaan inaga inoo wanaagsan. Laakiin taa waxaa ka horeeya intaynaan samaynin waa in kambaniyadii miiska soo wada fadhiistaan, laga heshiiyaa oo la yidhaahdaa.
Waar waxaanaynu doonaynaa inaynu samaynee, sidaynu u samaynaa?
Yeah, but the funny thing is waxa weeyaan, ma waxaan ogo nidhahnaa indhiku soo fadhiisto ha laga heshiiyo, mise inta sharci loo sameeyo baa lagu qasbaana sharciga?
Waa in sharcigu mar walba cid walba ka sarreeya oo dowladdii Waa in sharcigii la sameeya oo dowladdu roolkeedii ay ciyaarta, Maxamedow.
Marka sharciga la sameeyo hore. Marka wasiirka boosooyinka oo maqlayaa kan, hadduu sharcigii qoran yahay, Ingiliishka qoran yahay, waa inuu intuu copy gareeyo Google ku rido, iyadoo Af Soomaali ku qoran ba soo baxaysa.
Waa dee in xaggii dowladda
Wax naga maqliyo ma jirto marka.
Exactly. Horta waa qodob runtii dhaqaalaha ayaynu weli ku guda jirnaa. Professor Dr Maxamed Aar, adiga lafaantaada waxaa tahay waxaad ku takhasustay xagga dhaqaalaha. Waxa aynu ognahay in ay soo noqnoqoto waxa la yidhahdo inflationka iyo sicir bararku. Somaliland dhibaato fara badan buu horta sicir bararku yuu dhibaato ku keenaa sidiisaba?
Oh, horta very good question baad weydiisay. Anigu horta I'm more in finance rather than economics, yeah. And sixir bararku wuxuu dhibaatada u weyn u keenaa waa dadka consumers la waa dadweynaha wax iibsanaya. Dadka dhibaatada ugu weyn uu ku hayaa horta waa dadkaasi. Dowladduna waxay u jirtaa inay consumerska ilaaliso. Waa arrin meesha taalla. Laakiin su-aasha meesha wax markaan had iyo jeer ka hadlayno in dhaqaalaheena iyo inflationka aynu ka hadlayno amba sixir bararka, had iyo jeer waxaan isku qaladnaa qiimaha lacagta iyo sixir bararka waxa la dhahdo oo kale ah inflationki iyo currency depreciation and appreciation. Marka labaas inaga second dhex galay. Waxaan u baahnay inaynu fahano, for example, iminka waxaa lalahaa, waxaynu aragnay, waxaan akhriyay actually intaanan meesha soo gelin, Central Bank Somaliland waa kan dira mar walba war exchange kalkuu taagan yahay dollarka lagu bedeli karo shilinka Somaliland. Problemka ugu weyn ee meesha yaalla waxa weeyaan shilinkii Somaliland oo hoos u adkaaday laleeyahay dollarkii baa hoos u dhacay, haddana haba yaraatee wuxuu ka bedelay ma jirto lacagtii lagu iibsanayey alaabtii dadka u baahnaayeen. Marka waxaan u baahannahay, I think waa xil saaran Central Bank of Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka, because actually wasaaradda qorsheynta qaranku as planning inay ahaatee, inay finance ka mid ahaatee iyada lafteedu ahayd. Waxaan u baahanay inaan fahano war lacagta Soomaali lacagi marka la leeyahay appreciation bay samaysaa amba sare way adkaatay, that means amba wadankaas wax badan buu dibadda u dhoofiyey amba foreign direct investment baa yimi fara badan. Labadii inkastoo uu jiro Dubai ay nagu soo Dubai Ports ay nagu soo socoto, challenge weyn baa jiro ah ma waxbaa isbedelay mise waynu ku qasabnay nimankii sariiflayaasha ahaa inay lacagta hoos u dhigaan iyagu. Marka I think what the Central Bank of Somaliland uu u baahan yahay inuu sameeyo is waxa weeyaan inuu si cad u qeexo monetary policyga ay Somaliland ku shaqaynaysa, lacagteeda ku ilaalinayso. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta qarankana waxaa ka taalla inay sameeyaan basketkii ay ku qiyaasayeen waxa sixir bararka Kenya. For example, family kasta inta la eego in average kala soo qaadan la dhahdo intaasoo hilibaa la iibsadaa, intaasoo khudrada iibsadaan, intaasoo baastaa iibsadaan, intaasoo furina ba iibsadaan, wixii oo dhan inta basket lagu guro la yidhahdo every day taasi intay dhaqaaqaysaa. Whereas central bankuna u baahan yahay inuu sameeyo index dhahdo lacagta Somaliland waxa impact ku haya wadamadaas lacagtooda oo kale ina basket loo sameeyo. Labadaa inay ka bilaabaan baa loo baahan yahay.
Fikirkaa hadda ka hor ma u bandhigtay dowladda iyo ma u bandhigtay mise waa fikir uun adigu kugu?
Not really. Oh, okay. Anigu aad baan ugu bandhigay welibana markii uu joogay, actually markii uu caawlahaa wasiirka maaliyadda, waxaa joogay group highly educated baa joogay oo DB UN to mushaar siin jirto la shaqayn jiray. Marka I met a man isagu aad u aaminsanaa si lacagta Somaliland stable looga dhigo aynu pegging ku sameyno dollarka sida iminka lacagta Djibouti oo kale iyo Argentina say samaysay. But anigu waxaan markaa taagnaa pegging haddaynu sameyno alaabta wadankiina lagu sameeya baa qaali noqon doona, yaynan saa sameynin. Laakiin waxaan u baahnay inay dowladdu mid in la fahmo, dowladdu waa the biggest employer in some way wadankeena. Iyadaa wadooyinkii dhisaysa, iyadaa contractadii bixinaysa, iyadaa mushahar askartii cid walba siinaysa. Marka ma sida imika ay dowladaha adduunka u shaqeeyaan, and we talking about like Europe, Maraykan, Japan, China, India, wherever you go, marka inaan ku dayana maaha nimanka Afrikaanka ee lugaha ku socday iyo wadamadoodii baabiyey. Waxaynu u baahanayna isweydo dowladdu waa in markay budgetkeeda samayso, oo budgetku waxa weeyaan waxaanaad imika hayn, laakiin waxaad waa hindise aad leedahay sanadkaa waxayo waxaabaan qabanayaa, lacagtaana waan soo ururinaya, cashuur baan kusoo ururinaya. Marka intaanaad lacagtii soo qaadin inaad cashuurtii ururin, waxay dowladaha adduunku sameeyaan waxay release garayaan bonds ay leeyihiin iyo gilt ay soo amaahdaan lacagtoodii. So dowladda Ingiriiska oo kale ma soo amaahato dollar, waxay soo amaahataa pound.
Dowladda Shiinuhu yuan bay soo amahataa, dowladda India lacagteeda soo amahataa. Every country does that. Marka dowladda hoose marka leeda waxbaan qabanaynaa, inay lacagtii Somaliland soo amahato. Marka taas waxay keenaysaa inay dadkii isweydiiyaan: war dowladdiiba baa lacagtii amaahanaysee, inaguna maxaynu lacagtii u qaadan
Laakiin Dr Maxamed Aar, runtii Somaliland waa dal curdin ah. International communityga waxyaabo badan ay kaga xidhan yihiin. Dhinac markaad ka egta, dadaal fara badan way samaysay xagga dhaqaalaha ah. Ma odhan karnaa Somaliland waxa ay gacanta ugu jirtaa dhaqaalaheeda iyo go-aanka dhaqaaluhu ganacsatada power ka kule, oo iyaga wasaaraddii maaliyadda iyo tii dhaqaalahaba iyaga ka awood badan, ma odhan karnaa?
Horta oh, no, okay. No, it is actually a very good point baad horta soo qaaday, and I really arrin fiican baad ka hadashay. Waxa weeyaan horta it depends. Waxaan xusuustaa beri election isku haystay waddankeena ayaa qoladan House of Lords ka soo casuuntay nin kamid ahaa raggii tartanka ku jiray. Markaasay weydiiyeen: Ma right wing baa tahay, ma socialist baa tahay, ma liberal? Su-aalo caynkaasaa la weydiiyey. Markaasuu ku yidhi: "Anaga waddankayaga waxaasi ma jiraan." Then oday Lord Avebury la odhan jiro, aad inoo caawin jiray, xataa berigii dagaalada aad inoo caawin jiray, ayaa ku yidhi: "Anaa kuu sharxaye, waxaad noo sheegtaa ciddaad aad u cashuurayso iyo halkaad cashuurtaa ku isbangaraynayso. Dee waxaan garan doonaa inaad shuuci tahay, inaad capitalist tahay, waxaa tahay." Marka anigu sheekadana markaan kusoo noqono ganacsatadu, kolleyba anigu I belong to the liberal world, democracyga. Marka haddaad shuuciyadda, haddaad socialist tahay, waxaan nimanka, war nimanka ganacsatada khaati baa laga joogaa, ayagaa lacagtii gacanta ku haya. But the reality is that nimanka ganacsatadii waxay doonaan ba ahaadaane, they are the guys cashuurta ugu badan bixiya. Anu markaan ganacsada ka hadlayo, kama hadlayo kariyo nimanka weyne magacyadoodan hayno, ilaa islaanta caanaleyda ku iibinaysa suuqa maanta Hargeysa waa ganacsato.
Waa shirkad- Waa shirkad,
Ha, waa ganacsato, waa baayac mushtar. Ta shumburada iibinaysa, ta laxooxda iibinaysa, cashuurta ugu badan bay bixiyaan. Marka inaynu eryano maaha. Waxaan u baahanay inaan fahano lacagtu waa inay kusoo ururto the Central Bank of Somaliland oo commercial banks ka yimaadaan. Marka maxaynu u samaysan kari weynay Somaliland commercial banks jira? Su-aashan isweydiinayso. Intaynaan kan baac mushtarkaa ka daba tegin.
Maxamed.
And then we'll come to that.
Anugu qodobkaa qodob ka yarduwan baan qabaa. In horta ganacsatada Somaliland way dadaalaysaa, meel wanaagsanna way marinaysaa, laakiinse dhibaatada ganacsatada Somaliland haysata waxa weeye in dowladdu taxation bay iyadu qaadanaysaa, ganacsatayna way dul saaraysaa, laakiin ka dhibaataysani waa ninkii waxa weeyaan garab raratada ahaa oo wixii shilinkii lagu kordhiyaaba uu dhibaato ku keenayo. Marka waxaan odhan lahaa ganacsatadu dhibaatada ay leedahay waxa weeye markaad imika oo kaleba sonkorta
Aan kaara dhex galo. Markaad ganacsatada sheegayso, ma waxaad ka hadlaysaa anyone wax iibiyo wadankeena jooga?
Maya, dadka Waxa weeyaan retailska waaweyn ee alaabta soo roga.
Wholesalerska.
Wholesalerska soo roga. Waxa weeyaan haddii inflationiska iyagaa controla, iyagaa waxa weeyaan maanta markay markab sonkora ama berihiisa keenaan, inay shicib weynaha waxa weeyaan hoos qiimaha ugu dhigaan baa jira. Arrin baan maalin aan yaro dabagalay oo ahaa inaan qiimaha ay sonkorta Hargeysa ku timaada ayaan doonaya inaan eego. Sonkorta ayaa ka kala go'day Hargeysa. Waa arrin dhaba oo aan aada u yar waxa weeyaan saarayay focuska. Deetana sonkortii kala go'day ee Hargeysa aan soo gaadhin, waxa la ii sheegay markabkii inuu joogo Berbera. Markii sonkortii ay timid magaaladii Hargeysa ay soo gaadhay, sonkortii waxaa lagu diray qiimaheedii qiimo ka sarreeya ee lagu iibinayay. Deetana waxaan isweydiiyey: warniyow, maxaa waxa weeyaan sonkortii qiimaha qaxay? Waxaan isku dayay kambani inaan la xidhiidho. Kambanigii markaan weydiiyey inay wax isbedela iyo wixii dhaceen, wuxuu ii caddeeyey inaan wax qiimaha kor u qaada aanu jirin. Marka ganacsatadu inkastoo ay dadaalayso, haddana waxa wanaagsan inay qiimaha hoos u dhigto oo profit marginka ay hoos
No, it's very good point.
Absolutely.
But can I adayga raalliya, waxaan anigu odhan lahaa arrinkaa aad ka hadashay, sixirkiibuu ninka baac mushtarkii sare u qaaday. Waxaa keenay, even if you go back to Adam Smith waqtigiisii, waxa la isku raacay in had iyo jeer yeeshaan waxa la dhahaa supply and demand. Marka haddii ay baahidu ka badan tahay alaabtii la keenay, qiimuhu sare u kacaya. Haddii ay alaabtu ka badato had iyo jeer baahida loo qabana, qiimaheedu hoos buu dhacaya. Marka for us waxaa important in aynu gaarno heer competitionku intuu bato ya ninkaasoo keliya inuu markabka keeno mahayne.
In ay timaado inay niman badan maraakiibta keeni karaan. And I think iminka shaqadan la waday DP World oo kale, dekada Berbera berigii hore, iminka markaad eegto, markaad alaab ka dirayso London, it takes about two months, two months bay qaataa.
Three two, three weeks, ha.
Laakiin iminka because waxaynu ka mid noqonaynaa DP World waxay maamushaa about 75 big ports adduunka ku yaala iyo kuwo badan oo yaryar.
internationally.
Waxaa jiray Hutchison baa doonaya Swedish ahayn inuu yimaadaan beri hore iyaga laftoodu, but they didn't have that capacity. Marka iminka markay dekada Berberi noqoto meel ay maraakiibtu alaabta ku kala bedelato, way fududaanaysaa in ay in sonkor iyo bariiska waxaan ka hadlaynaa ay mar walba available ahaadaan. Ta kale, marka eeg wax la iibsanayo, you don't go actually to Brazil. Markaad wax iibsanayso, marka badda joogaa lagu wareejinaya, aad alaab kala soo degaysaa, amba half containera lagu oranaya kaas halkaas soo maray, because most of alaabtan aynu isticmaalnay, adduunyada dhan isticmaashaa, badday socotaa ya.
Waa dhab. Waa dhab.
Marka I think
Qof baa u malaynaya khadka telefonka inuu ka qayb qaadanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga Yurub baa layidhahdaa, London baan ku suganahay.
Yurub, kusoo dhawow telefishinka. Ra'yigaaga iyo taladaada maxay tahay barnaamijkeena dooda inflationka laga hadlay?
Su-aal malaa ra'yi bay noqonaysaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa dooda socoto, waxaan isweydiiyey haddii ay tahay ganacsatadu dadka ugu dhibta badan ee baahidii dadkana gacanta ku haya, quudintoodii iyo maydhistoodii iyo noloshoodiina gacanta ku haya, at the same time dee muxuu ahay supply and demandna meesha jiro oo siday doonaan intay kala goyaan, hadday doonaan dekada ku hayaan, dabeetana marka demandku bato ay muxuu ahaa kicinayaan si ay lacag badan uga sameeyaan. Ma suuragelaysaa in ay dowladda laftarkeedu soo iibsato baahidaa si ay u jebiso oo ay qiimaha macquulka ama ka jaban ka ay dadka ganacsatada ay wax ku iibiyaan ay keento dalka oo dabadeeto ay sidaas ku yara balance garayso? Waa su-aal madaxay kusoo dhacday runtii. Ma anigu ma ihi financekana, ma ihi economigana, shaqo kuma ihi.
Ku jir khadka telefonka Yurub. Waa fahantay su-aasha?
Si fiican.
In dowladdu ay tartan la gasho ganacsatada.
Horta iyada su-aal aada u fiican baad ayaad raise garaysay, aad baanan ku ixtiraamayaa, si weynna waad uga hadashay arrinay dadku aada uga hadlaan. Anigu waxaan qabaa maalintay dowladdu baayac mushtar noqoto ay wax soo dejiso, waxaynu gabadgelaynaa wadadii shuucinimada. Waxaynu we will become, honestly, wadanka la yidhaahdo Venezuela today waa wadanka labaad ee ugu baatroolka badan adduunka. Nin baa intuu ay waxaa jirta markay siyaasadda la galo, inagu markaynu siyaasadda gelayno, haddii qofku doonayo in uu deg deg usoo baxo, uu abtirsadaa, uu qayliyo, qabiilad buu galaa. Laakiin adduunyadan kale markay qofku doonayo inuu soo baxo, amba isir buu yeesheegtaa, wuxuu idhahdaa dadka kale anaga dadka fiican oo kalarkiiba ku isticmaalaa, amba shuuciyad buu soo qaatay, waxaan doonaya inaan wax ka dhigo dadka hoose. I mean, Stalin markuu baabiinayay Ruushku qabsanayay Soviet Unionka, minioninka dadka hoosunbuu soo urursadu dadkii wax garanay kaga eryaday wadanka. Marka iminka haddaynu dowladeena, anigu waxaan ugu yidhaha dowladda Somaliland, qoladii SNMtan ahaayo suufiyada ahaa oran jiray dowlad Mustafa baa la dhisi doonaa oo ummadda u wanaagsan, haddaynu ku dhiirigelino inay baayac mushtar noqoto, horta civil servant kuwa inaga baabi'i oo waxay baran
Laakiin inantani waxay ku leedahay, kaadi, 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 waxay ku leedahay inantani si ee ganacsatadii ma naxayaan oo waa kuwan marka siday doonaan ay ka yeelayaan. Weliba kelmadaana iyadoo ay leeyahay runtii way adag tahay, kama naxayaan. Waxay leedahay wax meeshii challenge gareeya waa inay yimaadaan, haddii kale ganacsatadani waxay noqonayaan sida shuuciyadda oo kale, iyagu inay awoodii oo dhan ay gacanta ku hayaan.
But the point I'm coming to-
Halkaasi ka hadlaysaa inantu.
No, you are right, but the problem waxa weeyaan haddii mid baa la iska ilaaliya, dowladdu ciyaar ciyaar maaha. Dowladdu waxa weeyaan ciidan bay leedahay. Professor Krugman baa lahaa dollarku wuxuu adag yahay because rag qoryo sita baa ilaaliya.
Maxamed, halkaan kaga soo dhex galo, halkaan kaga dhex galo, halkaan kaga dhex galo. Haddaynu sida kale u dhigno oo aynu nidhaahno budgetinga Somaliland rag baa soo diyaar garaya, soo maha?
Minister of Finance.
Yes. Taxationka dowladdu ay dul saarayso in loo sameeyo in hoos loo dhigo oo ganacsatada la yidhaahdo ganacsato idinkuna hoos u dhiga raashinkii, ma heli karaan?
This is actually a very good point because actually what we need to see, and still Europe aad baan ugu amaanaya su-aasha ay raise garaysay, because I do worry in safar Venezuela noqon isku daadano, because marka arrimuhu adkaadaan dadku had iyo jeer xal bay moodaan wax sometimes na baabin kara. Waxa weeyaan haddii ay dowladdu is right now and cashuurta ay Somaliland ka qaado cuntada.
Haddii la eego, anigu I don't know how much it depends on wadankeena imika, inkastoo lagu yiri musuq maasuqu aad buu soo yaraanayaa. It was like deal un baa la iska samaysanaya, wuxuu iska soo gelayay. Haddii laakiin tiraahdo dowladdu, waxaan doonayaa in aan cashuurta hoos u dhigo bariiska iyo baastada lasoo dhoofinayo, for example, idinkuna hoos uga dhiga. Horta businessmanku, and we have to be very honest, islaanta caanaha ku iibinaysa Hargeysa ha noqoto, ka ugu sarreeya ee fooq dhex fadhiya ha noqdo, mid waliba wuxuu doonayaa inuu profit sameeyo. That's why intaad lacagtaad haysato aad wax ugu soo iibiso, aad wax kale ugu iibinayso. That's a reality. Laakiin waxa weeyaan, ma charity may noo samayn doonaan baynu islenahay, charitable may noqon karaan? I think the biggest problem is dowladdu ma subsidize garayn kartaa cuntada lasoo dhoofiyo?
Qodobka waynu haddaba barnaamijka qaybo kaleynu gudagelaynaa, insha Allahu tacaala. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le ee barnaamijka hadda kusoo kordhay, barnaamijkeenuna waa barnaamij dood ah. Qodobo kala duwan baanu kusoo qaadnay oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca telecommunicationka iyo isgaarsiinta iyo telefoonada. Hadda waxaanu gelaynaa qodob kale oo isaguna ah arrimaha dibadda, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kale bal siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland in aan si aada u falanqeyno. Khadka telefonkana waad nagula soo xidhiiri kartaa. Barnaamijkan waxaa kala qeyb qaadanaya laba aqoon-yahan, waa Maxamed Cabdilaahi oo ka socda dhinaca telecommunicationka iyo aqoonta ku takhasusay injineerku, iyo Maxamed Aar Cabdilaahi oo ah finance ahaana ambasadorkii hore ee large la odhan jiray ee Somaliland. Qodobka haddaba, saaxiibayaal, iminka aynu gudagelaynaa waxa uu yahay qodobka arrimaha dibadda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa loo igmaday in ay noqoto qofka amaba cidda lobbyingka ku sameynaysa aqoonsi international communitygiisa la xidhiirka. Isdhexyaac fara badan miyuu ka muuqdaa siyaasaddeena arrimaha dibadda, oo xoogo kale oo aan xaq u lahayn loona dooran ay ka dhinac sameynayaan dowladdii iyo ciddii loo igmaday, Maxamed?
Horta arrinku waa big issue, waana wax weyn. Aniga siday iila muuqato, waxaa ka yar muuqda isdhexyaac fara badan. Way jirtaa wax badan oo si qurux badan loo qabtay, laakiinse waxaad moodaa ama arrinku ku soo ururaya in aanay wasaaradeenii arrimaha dibadda istaraatiijiyadda ku yartahay. Waxaan anigu waxa weeyaan soo jeedin lahaa, ama dee dhammaanteenba aynu wada arkaynaa, bal horta aynu Somaliland helno waxa weeyaan qof aqoonteedii leh sida Maxamed Aar oo kale oo kasoo shaqeeyey oo samayn kara istaraatiijiyad la raacayo. Nin waliba waxaad moodaa inuu u fududahay oo uu arkayo halkay wax ka qaldan yihiin, laakiinse nin haddii aad weydiiso oo tidhaahdo, "War bal way qaldan tahaye, maxaynu ku saxnaa?" qof waliba dib uu fadhiisanaya. Laakiinse arinta ugu importantsani, anigu UK markaynu eegno, waxa weeyaan chance bay Somaliland maanta leedahay ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda meel weyn gaadhsiin karto. Weliba anigu waxaan qabaa Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay u baahan tahay 11 qof, sida iminka dalkan Ingiriiska inuu joogno. 11-kaa qof waa inay soo rogrogaan talada. Taladaa ay soo rogrogaan iyadoo qoraala oo qoran waa inay hordhigi karaan madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ka soo tala bixiyaa oo dib loogu celiyaa wasaaraddii. Deetana wax wal issue wanba halkaa lagaga hadla.
Qodobka haddaba aan kugu su-aashaan kusoo celinaya waxay tahay, waa laba arrimood. Midna waxa weeyaan yani tu dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku socota. Waxaa jira xoogag iyagu dhinac socda, ama xisbiyada ha ahaadaan ama lobbies kale ha ahaadaan, iyagu qalindaar miyay ku hayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hawsheedii?
Wallaahi rag badan baa jira oo iminka markaad la sheekaysato oon Soomaali ahayn, Somaliland daraanba ahaynba, oo ku odhanaya, "Hebel baa warqadii soo qoray." Eeg, aynu kala saarno mucaaridnimada shaksiga xisbiga iyo qarannimada danta guud. Qarannimadeennaa ka weyn adigoo xisbi u carara oo yidhaahda, "Anoo hebel hebelaa hebel u qoraya." Warqadaad qortaa wax yeelay Somaliland gaadhsiinaysa. Marka dad badan oo garab cararaya, anigoon shaksina magacaabayn, way jirtaa taas.
Maxaad u diiday inaad shaksi magacaabo?
Waxaa jira waxa weeyaan kolley shakhsiyaadka faraha badan leh waxaa loo bandhigaa darmalow waa unprofessional baad odhanaysaa moogta markaad saa dhigto. Marka waxay qurux badan tahay in aynu ka doodno oo aynu qof walba u soo jeedino in
Calaykum asalaam. Qof baa khadka taleefonka ku jira. Hallo, mana maqlaysaa?
Waan maqlayaa Cabdikariin Dalmar, waan salaamay adag iyo martida kula joogta maanta ee doodka ka qaatay, aad baan salaamaya. Waa Maxamed Badda oo
Ala salaam.
Aad baan kusoo Aad baan kusoo dhaweyneynaa qodobada aan ka wada hadalnay, bal adiguna badweynta dhinacaaga ka gal.
kasoo hadlaya Sweden. Waxaan qodobkaa runtii qodobo aada u wanaagsan baad maanta ka hadasheen, oo dhaqaalihii hadday noqotay iyo hadday noqoto telecommunicationkaba. Way jeclaan lahaa inaad sii wadaan oo doodaas in halkaa ku istaagin ay xoog sii socoto, insha Allahu tacaala. Balse haddaan kasoo galo qodobkan u dambeeya ee dadkaa badan ee, maxaan ku dhahdaa, garab socda ee lobiistayaasha ama, maxaan ku dhahdaa, arrimaha dibadda inay wax ka taraan isku dayaya inay khalkhal gelin karaan istaraatiijiyadii iyo, maxaan ku dhahaa, hanaankii ay wasaaraddu dhigatay inay wax yeelayaan. Saashii ahayd ugu dambeysay ayaan ka soo gelaya anigu.
Waa tay, ku soco.
Waxaan kolley ka mid ahaa anigu qolo iskood isku xilqaantay oo muddo dheer ka shaqaynaysay inay u lobby garayso arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay Swedish, anu Sweden baan deganahay, Swedishka siyaasiyiintooda iyo annagoo aan iyadoo aanu leenahay xafiis wakiil ah oo safiir jiro oo anaan haddana anaan ahayn dad private nahay isxilqaana iskayo ayaanu dabacnay inaanu u lobby garayno Somaliland. Runtii horumar weyn baanu ka gaadhnay, laakiin still waxaa dhiman oo nusqaan ah runtii coordinationkii baa weli meesha ka maqan, oo ayna wasaaradda arrimaha dibaddu inay istaraatiijiyad cadaalad ka dhiganin, oo runtii aan la yaabnahayna keenta mararka qaarkood inay safaaraddii moodo inaynu safaarad kale kaaga furannay, mararka qaarkood annagii aanan ka helin safaaraddii wada shaqayntii aan doonayna, oo caqabad ku ah oo dadaaladii loo sameynayay caqabad ku noqota. Waa dabcan waan isxaqaanay, waxaanu raadinaa oonu hariya habeen iyadoon cidna waxa nagu siinin aanu raadsanaayo oonu geed dheer iyo go'aan ku galnay inaanu la siyaasiyiinta ku qancino Swedishka, ama baarlamaan ha ku jiraan ama siyaasiyiin gaar ha ahaadaan ama journalist ha ahaadaan, inta magaca kule talada ka goda Sweden. Tiina mar haddii aanu jirin haba yaraatee coordination, maxaan ku rahdaa, cilmiyan loo dhigay oo la darsay oo la yidhi war saa isku wada shaqeeyaan wakiiladii xafiisyadii, kolley waxay keentaa horta dhibaatadeeda, oo ceeb maaha oo de wakiilkii udhiisina shaquu hayaayo, tan aanu hayn midkeedu hayaa. Waxay noqotaa iskalabiyac baa u yimaadaa. Of course, dabcan waa xaqiiq weeyaan. Waana ahaan lahayd inay wasaaradda inta miiska fadhiisato ay guddiyadan dadka shicibka ah ee reer Somaliland ka faa'iidaysato sida adduunyada uga faa'iidaysteen. Anuu Sweden baan deganahay. Sweden waxaa dhisay oo xoog u dhisay Sweden waa dhaxeen 1905-tii laga bilaabo ilaa kun iyo dagaalkii labaad dunida ka horreysay way ka qaxeen waddanko, malaayiin qof baa isqaxeen u guuray Maraykan oo Minnesota gobolka la yidhahdo. Swedish 5 milyan ilaa 10 milyan oo Swedishaa degan oo Sweden ka guuray. Waxay Sweden sidaa u dhisay u horumariyeen waa dadka halkaa deganaa. Marka inay ay wasaaraddu inta fadhiisato ay istaraatiijiye caddaan iyo hanaan iyo oo cilmiga ku dhisan ay samaysato, runtii anigu waxaan u arkaa inay lama huraan tahay oo aan muhiim tahay markaas.
Aad Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Maxamed R, waxaad arkaysaa isdhexyaac fara badan inuu jiro, lobis fara badan inuu jiro, qalindaar bay ku keenaysaa hawshan wasaaradda arrimaha dibadda. Adigu daldalooladaada aragtay ee isbarbaryaacani uu keeni kara maxaa ka mid a?
Horta niyow, aad baad mahadsan tahay Maxamedow, sorry, Dalmarow, Maxamed Cabdillahi Yaasiin, adna aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Horta waxay dadkan waxay ku mahmahaan markuu wax qof buko cid walba waa u talisaa, dhibaatada way jirtaa. Laakiin waxaan niyo aada happy ugu ahay TV-ga qarankeenu ka hadlaynaa baan maalina kalmaha mid private somehow.
Ma
And then waxaan odhan karnaa dowladdii baan leenahay wasaaraddaas ma shaqaynayso. This is amazing, waa waxaan caadi u ahayn Africa. Aad baan horta ugu ammaanayaa dadkeena iyo dowladda dhisanayba. Arrinta marka laga hadlayo aqoonsiga, waxaa jira waxaa la dhahdaa national interest. Waddan kastoon la hadlaynaa, they don't give a they, I shouldn't say they don't give a damn or whatever, but what they think about is actually interest may ugu jirtaa waxayna sameeyaan. Marka amba warqado qor, amba u tag, amba carar, they will always prefer, mar walba waxay igu doonayaan dadka wadanka ka taliya inay wax kala qaataan. Laakiin adigoo independent ah haddaad hawshaa gasho, waxaad uun ku daraysaa in ay jiraan dad jecel wadankaasi in la aqoonsado. But the reality is that marka laga hadlayo diplomacyga, Mar walba waxay ka dhaxaysaa dowladda markaa amba maamulka de facto ku fadhiya dhulkaa laga hadlayo iyo dowladooda wuxuu qorayso. Horta taa inaynu fahnaa wanaagsan. Midna inaynu fahnaa wanaagsan oo Somaliland waxay haysataa wax la idhaahdo de facto recognition, laakiin waxay naga maqan de jure, which is aynu mar walba ku hadlayno. Laba groupna had iyo jeer waan isku haysanaa. Group waxay taagan yihiin wadahadalba in laga galo arrinta Somaliland ma aha, dadkaasi waxbay ku garjoogaan, waxna waa lagaga garjoogaa. Marka labadii inaynu fahnaa horta important ah. Marka sheekada markaynu ka hadlayno aqoonsiga Somaliland, inaynu dhinac walba ka ataagno maaha, laakiin inaynu eegno sharcigu wuxuu ka leeyahay. For example, qolada habeenkii dhow doodaysay lahayd in aynu Soomaaliya wada hadalnaaba meesha kumaba jirtoba, oo anigu aan idhahdo qolada suufiyadu khatar been, waa nimankii yidhi tihi baa 40 sano raggaa fuulaya markaynu Xamar fuulaya markaynu calanka taagnay.
Waa Waa fikirkooda.
Yaan lala hadlin. Oo fikirkooda. This and I like that and I respect them actually, and it's already happening markaad aragto waxa ka socda meeshaasi.
Fikirkooda weeyaan.
Laakiin markaad eegto African Unionku wuxuu leeyahay dastuur la yidhahdo the Constitutive Act, qodobkiisa afraad, article B, wuxuu leeyahay waa in Afrikaanku wadan kasta uu ixtiraamo xuduudihii laga dhexlay gumaystaha. Marka inagu xuduudiheen ka dhaxalnay gumaystaha 19, sorry, 1960 26 June, xuduudaheenu way sharaxan yihiin.
60.
Marka group kale yaan lala hadlin. Waxay mid bay ku garjoogaan, waxay ku garjoogaan because sharcigii Afrika ku qoran tahay, laakiin haddana waxaanay ku garjoogin oo dadka kale kaga garjoogaan waxa weeyaan war sharcigii United Nations baa iyaduna meesha joogta, sharci bay dejiyeen. Chapter 1 article 2 wuxuu si fiican u sharxayaa dowladnimo waxa lagu samayn karo.
Maxamed aad qof bayna soo galay, dadweynaha waa ka qayb gelinaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay Somaliland, magaalada Oodweyne.
Waa tahay, waa barnaamijka ka qayb qaado. Muxuu yahay ra'yigaaga iyo taladaada adigana?
Ra'yigayga iyo taladeedu waxa weeye, inta badan Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda wixii khaarajiya u xil saaran.
Waa tahay.
That's right.
Marka foreign affairska laga hadlayo ama tusaale ahaan Somaliland ay wax maamul goboleed Soomaaliya hadal ka soo yeedho ama Puntland hadal ka soo yeedho, inta badan waxaa dhacdaa way iska aga hadlaan. Madaxweynihi hadlay buu agaasimi hadlayaa, hadduu doono wasiir hadlayaa. Pointigaasan doonayna ka hadlo.
Oo aad waxaad leedahay hal meel afhayeenka qaranku jawaabtu bixiya ha lagu ekaado.
Dowladdii waa inay afhayeen yeelataa u hadlaa.
Waa arrin kaloo isaguna muhiim ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo magaaladii Oodweyne. Roob ma ka da-ay Oodweyne?
Nawaaxigeeda way jirtaa meelo hore, laakiin wuxuun iyada.
Insha Allah, aad baan ku salaamaynaa. Waa inankaasi qodob kale isaguna dowladnimada un ka hadlaya. Waa wasaaradda arrimaha dibadda isdhexyaacan faraha badan buu isaga laftigiisu wuxuu leeyahay dowladdu marka ay jawaabayso ee ay Soomaaliya oo kale la hadlaysa, wasiirka arrimaha gudaha hadalku yidhahdo ha lagu ekaado. Waa runtii waa dowladnimadan ka hadlaynaa.
Exactly, actually, Arrin fiican baad soo hadal qaaday.
Qodobkeenu bay soo gelaysaa.
Kolley in la is ixtiraamo oo ciddii iminka haddii laga hadlayo arrimo dibadeed wasaaradda arrimaha dibadda loo daayo, arrimo gudeed arrimaha gudaha loo daaya, waa extremely very important. Laakiin kolleyba inagu inaynu haddaynu talo siinayno xaq baynu leenahay inaynu private talawada u siino. Marka sheekadii baan wadnay United Nationku Marka United Nationku chapter 1 article 2 bay ku taleen in self determinationka loo baahan yahay oo haddii las afgaran waayo in dadka ha loo garqaado tahay. Waxa article 4 paragraph 1 and 2 ay si weyn u sharxaan sidee buu wadan uga mid noqon karaa United Nationska. Markuu wadan ka mid noqonayo United Nationska waa inuu wadan geeyo UN ta yidhaahdo wadankaasi waxaan doonaynaa in lagu soo diro United Nationka to the Security Councilka, dabeeto General Assemblyga lasoo dhex dhigo. Haddii Soomaaliya ay ahaan lahayd, and I have to, waanaynu runta isu sheegno, nimanka maanta Villa Wardhiigli ka taliya meesha ay Ugandisku ku ilaaliyaan, hadday yihiin niman sharafta iyo qarannimada Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba ka fekeraya, horta ismabay dhibeen ba xoreen war dadka walaalaheena intaynu isku nimi aynu kala tagnay hala ixtiraamo saa lagu kala tago way odhan kari lahaayeen. Laakiin ninka garan waayey dadkaagu nabad ha ku noolaadaan, caruurtaadu aroortii nabadgelyo waddada ha ku maraano, iskuulka ha ku tagaan, uma malaynayo inay keergaraynayaan inay Somaliland jirto iyo in kaleba haba yaraatee. Marka inaga ta inoo banaani waxa weeyaan waxaan aada u ixtiraamayaa oonu si weyn usoo hadal qaadayaa Dr. Adna Cawil, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, shaqooyinkii ay qabteen mid 2010skii ee African Unionkii inooga soo dhameeyeen in wadankeeni la yimaado la baaro, waxay keentay in ilaa dowladaha waaweyni ay ogolaadeen in garta Somaliland iyo Soomaaliya la galo.
Bal haddaba qodobkaas haddaba qodobkaas Hadda qodobkaasaynu haddaba gudagelaynaa.
Markaa kaasaynu imanayna.
Maxamed, waxaa jirta dad badani inay aaminsan yihiin Soomaaliya dowlad maanta ka dhisan oo la odhan karo wadahadal bay geli kartaa kama jirto, sida uu profesorku sheegay, Dr Maxamed cafwan, xaafad ka mida degmada Wardhiigle guri lagu ilaaliyo. Dad fara badan waxa ay leeyihiin dowlad maanta Soomaaliya ka dhisan oo gar geli kartaa ma jirto, marta garta Somaliland uma qalanta in la hor fadhiisto nimanaan awood lahayn, ay qaarkood andacoonayaan. Qaar waxa ay leeyihiin international communityga maadaama dowladdan uu wato Soomaaliya ka dhisan, iyadoo aynu international communityga tusayno dee inaanaynu garteenna, waxaa la yidhi nin hulaab xumin wax qarin baa la moodaa, garteennu maadaama ay caddahay cid walbuna kala gartamaynaa. Labadaa kooxood baa jira, adigu kooxdee baa tahay?
Anu horta taa Maxamed baan raacsanahay, waanan ka soo horjeedaa in cid walba lala kulmo, laakiinse wax waliba waxay ku xidhan yihiin sidaad adigu arrin ula timaado. Somaliland inay Soomaaliya la hadasho mar walba waa mas, waxa weeyaan goor ay timaadaba way imanaysaa, laakiinse waxa important ah Somaliland ma weelkeedii soo qaadatay oo soo diyaar garowday, mise Somaliland iyagoo iska socda oo aqoonsi baanu doonanaa la yimid? Somaliland waa inay la timaadaa qorsho ku cad oo ay doonayso wuxuu yahay international loo soo dhigo. Teeda labaad, lama wada hadli karaba haddaanay aqbalsanayn xeerkii 1960gii. Xeerka 1960gii bay Afrika ku dhaqantaa. Hadday kaa ina aqbalsadaan oo ay ina aqbaleen 1960gii inaynu ahayn laba dowladood oo isku yimid oo meej garoobay, ayaa wada hadalka dialogue la furi karaa. Midna ku qaado, dunidu waa give and take.
I think a very good point, Patrick is saying. If we go back to that point, and one a very important one. Markii laynoo sameeyey in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, waxaa laynoo magacaabay lix wadan oo European ah. Marka waa kii wadahadalkii nagaga baaba'ay, kii ugu horreeyey markii lana lagu qabtay wanagii inta laynoo yimi, inaynu runta sheegnaa wanaagsan.
Waa run.
Diblomaat baa inoo yimi Qadariyo lacag yar intuu bixbixiyey ayaanu saxeexnay warqadan leenahay arrinteeda Turkigan u dhiibanaynaa. Tiina waxay naga qabsaday waynu ognahay. Tiibaa iminka laga soo noqonaya, laga soo kabanaya, oo adduunyadii leedahay arrintu way socon weydey, mar labaad ha laysku soo noqdo. Anigu waxaan odhan lahaa, anigu talahaan waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somaliland, markaan yaraaba, markaan jaamacadda ka baxayba, waxaanu European Bank of Reconstruction oo loo sameeyey markaa Eastern Europe in lagu soo geliyo Yurub tan kale ayaan muddo ka yara shaqeeyey. Slovenia ka go'day Yugoslavia. Slovenia markay ku dhawaaqday ka go'day, adduunyadii waxay ku tidhi ma diidan inaad ka go'do, laakiin amaahihii iyo wixii lagu lahaa Yugoslavia waanaad ku kala baxdaan. Slovenia wuxuu wadankii ugu horreeyey ka baxay. Markii dabeeto Croatia baa ku xigay iyo Bosnia, kuwii kale oo kuwii lagu dagaalamayba. But the funny thing is, inaga qasab bayna adduunyada qasab inagaga dhigaysaa in wada hadal lagu kala baxo. United Nation Charterkeedii bay ku qoran tahay in nabadaa la keeno.
Su-aasha markaa taallaa waxa ay tahay Somaliland waxa Dhammayn, sax.
Let me finish it. Waxaan doonayaa mid ku daro. Dowladda Somaliland markay wada hadalka gelayso waa inaanay aqbalin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inay wada fadhiistaan. Waa inay labada wasiir arrimo dibadeed wada fadhiistaan. The day aad ogolaatayna taa wasiirka arrimaha dibadda la fadhiisanaya, waxaad ogolaatay inaad wadankoodii ka mid tahay. Marka those are the issues aan iska ilaalinaya.
Maxamed, halkaan ka yar galo, halkaan ka yar galo. In miyaanay Somaliland ku habboonayn, eeg, internationally marka dibadda la wada hadlayo ee shir la gelayo, shirka wiiga hore waxaa lasoo bandhigaa ajandaha shirka laga hadlayo. Haddii ajandaha shirka laga hadlayaa aanad ogeynba, sideed u tegi kartaad u odhan kartaa aynu wada hadalo?
Very good point. Lakin I don't
Laakiin technical termski Waa in la helaa.
Very good point actually. Laakiin ma samaynayno baan malanaya imika taate. Qaladka waan soo baray, ma samaynayno taa. We cannot do it. But there is a one point I want to come back to. Please. The point I want to come back to. Imika berigii hore waxaa jiray niman NGO ee lacag kaga soo qaata European Unionka, Maraykanka, oo odhan jiray annaa ka hayna sidii Soomaaliya iyo Somaliland lasugu keeni lahaa. Qaarkood, siduu nin politician maalin Boorame kaga khudbadeynayay, xisbiyadii Somaliland bay xataa ku xuubsiiteen oo ku dhex jiraan. Marka waa inaan mid fahano, nimankii markay Wuxuu socon waayeen. Imika waxaa soo baxay group la yidhaho Heritage oo doonaya inay adduunyada imika waa NGO, lacag bay kaga qaataan adduunka inay Somaliland iyo Soomaaliya isku soo dhaweynayaan. Waxaa jira Somali Pressure Group, another NGO. Iyaga laftoodu shaqadoodu waxay tahay inay dad Somalilandera helaan oo platformkooda fuushan oo isle waxaan isku soo dhaweynaynaa Somaliland iyo Soomaaliya. I think every Somalilander wax fahmaya, inkastoo iminkaad muddo dad masaa'ibin inay horyaacayaan, in ay iska ilaaliyaan inay dadka caynkaasi ku shaqaystaan. That's extremely very important.
Taas waa recommendationka iyo waxyaabaha khaladaadka la samayn karo. Qodob baa markaa, mudanayaal, aan idin weydiinayaa. Dad badan waxa ay isweydiinayaan negotiationku had iyo goor iyo wada hadaladu xurguf baa la xaliyaa marka adduunkuna uu goobjoog uu ka yahay. Somaliland waxa ay taagantahay 1960gii Soomaaliya waanu midownay, haddana xornimadeeni iyo goonistaaggeena oo sharciyan abaanu la soo noqonay. Soomaaliya madaxdeedii u kala dambeysana waxay aaminsan yihiin, walaalayaal, midnimada aynu ka wada hadalno. Labadaa qodob ee bari iyo galbeed ee aadka u kala fog ayaa golo qolo waliba garteeda ay la imanaysaa. Markaa sidee wada hadallo u suurtoobi karaan haddiiba halkaa la taagan yahay?
Very good, very good point. Horta markaad imika eegto United Nationka chapter 1 article 1 tan ka hadlayay, waxa waajib ku ah wadamada memberka ka ah United Nationku markay arrimaha caynkaas yimaadaan inay iyagu dhexdhexaadiyaan. Self determination kan inaan marnaba la ignore garayn. Yeah, it is based on self determination. Marka waxay noqonaysaa arrintana horaa loo analyse gariyay, xataa intaynaan waxaan bilaamin baaba la analyse gariyay, waxaana laynagula taliyey arrin markaad ismari weydaan wadamada indi dhexdhexaadinaya waxay ku noqonayaan UNT Security Councilkii baa oranaya arrintu halkaasay maraysaa. Marka waxaa la odhanayaa arrintiin waxay ku kala baxaysaa waa referendum. Inagu mid been markaa yeelan kar yeeli karnaa sida dadka qaar inagula dowladaha qaar inagula taliyaan. Haddii ay Soomaaliya tidhaahdo referendumka lagu celiyo, Soomaaliya kalima jirto, waa Villa Wardhiigley, haddii taa lagu celiyo inaguna waxay soo taagtaan haddii ilan kule weyn ognahay inaynu weengaraynayno referendumkaasi ha lagu celiyo, maadaama laakiin ixtiraami weydeen kaanonagu qabsanay 2000kii, diplomatic relationship Soomaaliya lama yeelano, which means safaaradana isma weydaarsanayno, mana iman kartaan wadankayga, anaguna wadankiina ma imanayno.
Labadaa qodob adiguna maxaad ku tilmaami kartaa?
Anu waxaan ku dari lahaa runtii inaynu inagu talada badino. Eeg, aqoonsiga haddii
Midina wuxuu taagan yahay midnimo, nina wuxuu taagan yahay gooni isu taag. Gartaasi sidee loo qaadi karaa?
Dee gartaa waxaa loo qaadi karaa iyadoo arrinka dhabta laga wada hadlo, waayo Somaliland dee kumay iman moogtay wadahadala, waxay ku timid qori caaradii bay ku timid, dhiig baa usoo daatay, dad baa u dhintay, waxa weeyaan duuni baa usoo rogantay. Markaa shicib weynihii majority-ga vote-ka dadkii ay qaateen ay yidhaahdeen intaas oo milyan oo qofi waar waxaanu doonaynaa, waxaa dee lama cadaadin karo nin kale anigaa kuloo kuu taliya, dee iman mayso taasi, waa laga soo gudbay. Maanta waxaa loo taagan yahay waxa weeyaan ma si walaala aynu nahay ma u wada noolaanaa. Intay Soomaaliyana diidan tahay ee xumaan ka shaqaynayso ay Somaliland isleedahay cagta hoosgeli, wanaag iman maaya baan qabaa.
Waxaan taa ku dari lahaa it is horta Soomaaliya ayaan daraa ku dhacdo, adigaa arkadisay tahay, ayaan daro xun baa ku dhacday. Markaa sometimes markaad ka fekerayso waxaad yara odhanaysaa waniyahow dee shawaadiin baa loo dhigay Villa Wardhiigley. Anigu dowladdu ma arkay dee nimankaa kaa fadhiya lagu shaqaysto, nimankaas halkaasay fadhiyaan, dadkooduna way baaba'san yihiin. Haddana markaad as a Somalilander adigu markaad fikirto, talada ugu weyn dowladda Somaliland siina waxa weeyaan ciidanka Somaliland in aada loo xoojiyo. It is very important because at the end of the day markay eeg marka diplomacygu wuxuu shaqeeyaa marka xoog meesha jiro.
Waa dhab.
Ya waa in ciidanka Somaliland ilaa Balcad ku gaari karaan 2 cisho, waa in ilaa halkaa investmentka iyo lacagta ay dowladdu ururso la geliyo inuu ciidanka Somaliland uu ka jawaabi karo haddii diplomatically na maqli kari waayaan, and I'm sure that we can do that.
Absolute. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamij aada u qiimo badan halkan aqoon-yahana igu yimi, falanqeyn fara badan baa ka dhacday. Qodobka haddaba aynu imika isdul taagaynaa waxay tahay, waxaa jira muwaadiniin Somaliland u dhashay oo aqoon-yahano ah, doodab ayay qabtaan. Doodaha marar fara badan waxaad arkaysaa in aad mar waxaad soonaysaa ma shacabka lagu kala qaybinayaa, mar waxaad soo oranaysaa ma qarannimada lagaga soo horjeedaa. Marka fagaarayaal baad ku arkaysaa dad aqoon-yahano ah oo Ama dowladdii siyaasadeedii si khaldan uga hadlaya ama qarannimada si uga hadlaya, yacni waana inagu soo badanaysaa, hadday tahay ururada Muqdisho laga maamulo ee isu wada abaabulka Soomaaliya iyo Somaliland, oo mararka qaar dad aqoon-yahano Somaliland ay ka qayb qaataan. Maxaad ka leedihin profesorada iyo dadka aqoon-yahanadaas?
Okay. You said, okay, fine. I just want to say something. Horta laba arrimood baa meesha isgarab yaacaya. Mid waxa weeyaan Dr. Ali Khalif Galaydh, I think he's a professor, I'm not sure about it. Oo odayga anigu ixtiraam weyn baan u hayaa. And odayga anigu waxaan kula talin lahaa, like, markaad wax doonayso meelo kale imka hadii la dhigtaada taabado saa u taaban kara inaad xagaa kasoo taabataa ma qurux badnaa. Waxa weeyaan Professor Cali Galaydh waa nin Somalilander u dhashay Somaliland, and the beauty about our countries waxa weeyaan waa dhulkii hooyo. Sida Jarmalka iyo Ruushka iyo wadamada kale ma nahno waa dhulkii aabo, waa dhulkii hooyo. Hooyona waa waxa ugu naxariista badan adduunka. Wuxuu ka soo jeedaa gobollo qiimo leh, wuxuu ka soo jeedaa Sool iyo Sanaag. Marka anigu waxaan odhan lahaa, taladan isaga siin lahaa, and professor, waxaad isku dayday in aad policy socodsiiso. Dastuurka Somaliland wuxuu xaq u siiyey qof kasta oo Somaliland u dhashay in loo sinaado inuu madaxweyne u carari karo, la wada siman yahay. Dastuurka Somaliland ma aqoonsana qabiilooyin. Marka laga hadlayo siyaasadda Somaliland, wuxuu aaminsan wuxuu aqoonsan yahay waa qofka Somaliland ah, no matter qabiilkaad kasoo jeedo. Marka xisbiyada la furee la yaacayo, had iyo jeer dastuurku wuxuu dhahdaa saddexda xisbi ee afarta gobol oo afar gobol helun baa soo bixi kara, laakiin realitygu waa saddex gobol. Professors, waxaan anigu kula talin lahaa Cali Khaliif, xisbi urur imika sii diyaarso, qabso, qaban kara, heli kara vote-ka majority-ga in Sool, majority-ga Sanaag, Saaxilna la yara tasho. Qolada Hargeysa anu kasoo jeedaas ku hadleen, inagu gawaarida xataa la siiyayo, aqalada rinjiyadan ka bedelnaa, marba xisbi bay galaan. Waxaad inta haddaad saddex isku keento, laba waad haysaaye. You can be, waxaad ka mid noqon doontaa 2022ga saddexda nin ee madaxweynimada u tartamaya. Arrintaa hawsheeda gal baan ku odhan lahaa. Do not talk about any other thing. Anigu taasaan ku odhan lahaa. Markaad meeshaa qabsato, then let's talk about, aynu ka hadalno waxyaalaha kale.
Laakiin markaad eegto in uu madaxweyne un ka noqdaa wadanka mise reconciliation iyo sharciyadii qaranka iyo dib u heshiisiintii iyo wixii oo dhan, wixii nidaamkii dowladnimada inuu dhisa, taas taasaa kaga fiicneed inaad kula taliso.
Well, markaad qof la talinayso, waxaa la eegaa qofkaasi wuxuu doonayana waa la eegaa, waxa ku wanaagsanna waa la eegaa. And professorku wuxuu aad u doonayaa, runtii wuxuu doonaya in dastuurka loo furo. Probably wuxuu doonayaa waa power buu doonayaa. Marka waxaan anigu u sharxayaa imika siduu powerka ku heli karo, and he is a very lucky man because waa nin Somaliland u dhashay. Waxa ka xiga saddex gobol, laba uu ku hayaa gacanta, oo Sanaag uu ka soo bixi, Soolna uu ka soo bixi. Nin kaluun buu doonaya inuu la saaxiibaanba Saaxila. I don't know inuu Awdal heli karo, laakiin horta Saaxil uu heli karaa.
Laakiin Maxamed Aar, marka waxaad leedahay
Togdheer ku darsan karaa. Actually, Buuhoodle is part of Togdheer, so Togdheer uu heli karaa. Saddexdii xisbi waa diyaar bas.
Markaa de waxaad dib inoogu celisay laf ahaantaadu qabyaaladii.
May qabyaalad maaha.
Markaad tiri labadii reerna yani Soolna waad haysataa uu kasoo jeedo, kuwa kalena waad xodxodan kartaa. Marka xal badan maad keenin, waxa weeya waa unteeni ideology ma ka fiicneed inaad keento.
No, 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 no. No, I cannot, let me correct that one. Sool qabiil quri ma dego de. Sool qabiilooyin Somaliland wada dega. Ninka ku dhaha qabiil qura Sool dega amba Sanaag dega, waxa weeye qof aan fahansaneyn geopolitics.
Laakiin haddaad odhan lahayd Awdal iyo Maroodijeex gacantaad ku haysaa.
Maya, waxaan ku sheegayaa xisbiga la dhahaa Wadani baa waxaa ku dhacay inta Maroodijeex lagula heshiiyo unbaa beritana gurigii ay karaysteen unbaa ranjigii marna kii uu cid lagu dhejiyaa, marna kii Kulmiye lagu dhejiyaa ku dabaqeen. Gawaaridii ay keeneen baa ranjiyadii laga bedeshay, runta marka lagu hadlayo. Laakiin gobolada bariga dad aada u degan oo weli
Maxamed, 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 maxaad ka leedahay arrinkaas?
Wallaahi niyow, aniga ninkaasi horta ixtiraam buu iga mudan yahay, waana nin runtii aqooni ka muuqato, fikrado qurux badanna wuu soo jeediyaa. Anugu waxa qureen kula talin lahaa waxa weeye kasbashada dadka inuu kasbado ayaa important ah. Waxaa noo gartana waxaa ka wanaagsan waa bal nala soo fadhiisa miiska oo maxaynu yeelnaa.
Maalmahan laakiin waxaa jirta, Maxamed, adigoo ku wataa, waxaad moodaa Professor Samater iyo Cali Khaliif Galaydh alliance cusub miyaa Somaliland kasoo socda, saansaantaynu arkayno?
Yani new alliance miyaynu arkaynaa saasaantiis?
Wallahi horta dee aada uma daawanoo ma aragtaa anugu, laakiinse
Dhaqdhaqaaqa xoogan ay wadaan.
Dhaqdhaqaaq waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa. Waayo Professor Samatar had iyo jeer wuxuu ka dhawaajiyaa, ayuu yidhaahdaa waxaya waxaasaan samaynaya, laakiin rectificationkeedii sidee loo samaynaya and how we do it kumaynaan arag. Marka malaha horta inaynu ka hor sugnaa wanaagsan oo bal professorku wuxuu doonayo uu biyo dhaco marka hore.
Very interesting point.
Aad qodobka maxaad alliance cusub miyaa Somaliland ka soo socda?
Well, actually, Anigu honestly waxaan odhan lahaabaa horta democracy wadankeena ogol.
oo labada professor wadaan.
You have to right, because markaad nin Somaliland u dhashay waa nin ayaan badan, dhinacuu doonu wax walba u dhigi karaa. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeen baa soo noqdaan hadduu Awdal usoo helayo xisbigoodu, they are is clear, madaxweyne u carari karaa. That's what is what's open for them. But laakiin Professor Samatar anigu aqoon uma lihi, horta weligay lamaan kulmin. Anigu waxaan ogaa isagoo wadankeena aad ula ku jira dadka wadankeena aad ula dagaalama. Welibana isagu nin nasiib badan buu ahaa, wuxuu ahaa nin ab iyo abtiyaalba role fiican ciyaari kalaasa dadka Somaliland isugu soo dhaweynayo, but he lost that opportunity. Anigu the only thing I can say to Professor Samatar is waxa weeyaan, markaad ka hadlayso aqoonsiga Somaliland, horta dadku fools ma nihin oo doqmo ma nihin. Waxa weeyaan dad ixtiraam badan baan waan ku ixtiraamnay, wadankaagii aad u dhalatay baad joogtaa, si weyn baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad aad uga fikirtaa intii aad dhibaato geysatay, waad ogeed 24kii sano sanadooda cararisay. Aan aniguna markan ku jiray Somaliland Diplomatic Corpska, dee horta waxyaalo badan ood samayso cajaabi ahaa baa jiray. Intaanaad odhan Somaliland anaa aqoonsi usoo helaya, intaad mafiiq qaadato soo xaar wixii xumaad soo samayso o dhan. Intaas labada kula talin She doesn't have that.
Runtii waa aad
That is what you should do. Dadka reer Somalilandna intaa isaga hawsheega.
Laakiin mid baad waxaad moodaa inaad xoogaa aad aada u garaacday oo aad tidhi yani taariikhdii uu soo maray baad mataqaana ku dabaqaysaa ood leedahay taariikhdana waad lahayd, tanna waad jirtaa. Maxaad ku salaynaysaa yani ereyadaadan aadka u adag?
Okay, let me tell you this. Wadankeena waxaynu qaadanay sida Ingiriiska aynu ku, anigu horta waxaan odhan lahaa haddan baan dee berigaa maanaan jirin be. Maalintii aynu xorriyadda qaadanaynay, anigu waxaan odhan lahaa dadkeenu inay nafta xisbigii la odhanayay taageeraan bay ahayd, oo aynu protectoratekeenu inta laynoo dhiso 10 sano dambe wadankeenu uu qaniimad bilaaba bay ahayd. Laakiin waxaa guuleystay NS, xisbiyadii kale guuleystay. Maalinta Professor Samatar, he has to remember this, 1960 26 June, hablihii yaryaraa ee calanka Soomaali ee calankan taagnay sacabka u tumayey ee ilaa airportka gelbiyey, waxaanay ogeyn caruurta tagoogtooda ku jirtaa inay u dhiman doonaan soo celinta calankaasi. Waanay dhacday. Ya iminka if I think about my generation iyo dadkii qeyrkeen ahaa innaga, ya si weyn baynu ugu soo dhimanay inaynu calankeeni soo ceshano oo dadkeena isku yimaadaan. Professorka waxaa kaloo ka maqan South Africa markii laisku dhacay, international communityga u yimi, waxaa loo sameeyey waxa dhahdo reconciliation among the people of South Africa. Dadka reer Somaliland uu isagu ka soo jeedo waxay gaadheen intay April isugu tageen Sheekh 1991 inay sameeyeen national reconciliation ee iyagu leeyihiin. It's like an African people. Anigu waxaan xustaa President Mbeki baan la kulmay 2006 and sorry, 2007. Kelmadii ugu yidhi waxay ahayd, marka la eego Somaliland saa tihiin, you are very unique people, waxay tihiin African iyagu dowladoodii dhistay, reconciliationkoodii samaystay. Marka he should be very proud of that. Intuu leeyahay waxba ma garanaysaan, inuu idhahda war ma dadkiina gartay aynu wada noolaano oon dowladooda dhisno, inuu salaamay ahayd.
Maxamed, su-aasha ugu dambeysaynu kusoo gabagabaynayno, walow aynu barnaamijka ufana aan kusoo gabagabaynayno, su-aasha ugu dambeysa aan idin weydiinaya waxay tahay, hadda waxaad moodaa tan iyo intii profesorka uu kusoo noqday Somaliland in arinta 18 May iyo 26 June lafahanteeda uu aada uga hadlo.
Saasaan oran lahaa.
Arrinkaasi khatar nooceeya buu qaranka ku yahay in labada maalmood la dhaqdhaqaajiyo?
Dee lamaba dhaqaajin karo. Waxa weeyaan anu waxaan qabaa 18 May baa ka maanta ka power run. Isagu wuxuu leeyahay 19 waxa weeye 1960 26 June, laakiinse anigu waxaan qabaa qadiyadeenu ka noqosho ma laha. 18 May baa maanta ka xoog weyn, waayo 18 May dee kumay iman fadhi. Waxa weeyaan dhiig baa u soo dhacay, taariikh bay leedahay, in wax badan oo dunyo ah baa u soo rogantay.
Marka anugu waxaan qabaa professorku dee waa siduu isagu aaminsan yahay, laakiin anugu ma aaminsani in la bedelo 18 May.
Maxamed.
Waan war sheegtaa Maxamed Cabdilaahi Yaasiin, afkaaga can lagu qabay horta si fiican buu dhigay, laakiin waxaan anugu kusii dari lahaa 26 June waxaynu helnay xornimadeennii oonu bulaacad ku ridnay. 18 May waxaynu gaarnay. Eg, remember, ilmaha maanta 1991 ku dhashay Somaliland waa 27 years old today, imika 28 buu noqonayaa. Dagaal muu arag, cid suuqa ku abuse garaysa muu arag, dowlad u cagajuulaysa muu arag. Ba guruubadii dhashay from 60kii wixii ka dambeeyey xeradoodaa ku baaday wadankeena. Marka inuu ka fekero baa wanaagsan uu isagu isweydiiyo. Yes, 26 June waa maalintii protectoratekii Somaliland ay dhammaatay, ba xuduudaheena lama define garayn maalintaasi. Xuduudaheena waxaa la define gareeyey 1884. Waxaa jiray Anglo Ethiopian Treaty, Anglo French Treaty iyo Anglo Italian Treaty baa lagu dhameeyey xuduudaha ay Somaliland leedahay aynu sheeganayno. 26 June waa maalin taariikhdeena ku jirta, laakiin 18 May waxay keentay in inanka Boorama degan iyo ka Hargeysa degan iyo ka Sool degan inay isdhex maraan oo baayac mushtareeyaan, oonu ninna nin u cagajuglaynin, oo la wada noolaan karo. Marka inuu taa ku faanay ahayd.
Markaad eegto, ma odhan karnaa markaa in la taataabto maalmaha qarannimadu waxa ay sameynaysaa waa nidaam lagu kala qaybinayo bulshada Somaliland?
Well, horta for anyone saasay ugu muuqanaysaa, for any simple person marka hore wuxuu onayaa oo ninkan ma agent lasoo diraa, what the hell is wrong with him? Laakiin waxa wanaagsan in dadka Somaliland intay dhegta u saaraan ku dhahaan, waniyahow xisho, arrinku saad moodaysa maaha, waa sidane. Professorka ninka aad leedihiin Professor Samatar xataa wuxuunu garanayn maalin uu Burco ka hadlayay baan eegayay, TV-gan ka arkayay, wuxuunu xataa garanayn nin ay isaga isku tol yihiin inuu 8 sano waddanka ka talinayay. Ya marka sheekadan beelaha cirifyada iyo dhex, which is actually stupidity, wax jiraba ba maaha. Somaliland is a country. 18 May dowlad baynu samaysanay, dastuur baynu dabeete samaysanay 97kii aynu baas garaynay, una foodnay 2000kii, simay dadka reer Somaliland oo dhan. Professorku hadduu doonayo inuu madaxweyne noqdo iyo hadduu doonayo inuu madaxweyne ku-xigeen noqdoba, kama foga 2022 xisbiyadii baa inoo furmaya, please ka soo qayb gal tartanka.
Daawadayaal, barnaamijkeenii inoo soo taxnaa ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay. Haddaba waxaa jira muwaadiniintan aad arkaysaan halganka iyagoo dhalinyaro ah bay soo bilaabeen, waxaanay imika jira barnaamijyo taxane inoo noqon doono oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqii ururka gobonimadoonka ee UFO. Bal haddaba Maxamed, waxa aan jecelnahay bal barnaamijkaasi waktigaa imika dhowr iyo 30 sano ka hor dhacay, laba kaclayn miyaa ku sameynaysaan barnaamijkii aad berigaa idinkoo dhalinyaro aad samayseen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkaan yaro saxo, waxa weeyaan waa ururka dhalinyarada hormoodka ka ahaa dhagax tuurkii ee diiday tacawidka.
Dhagax Raalliga, cafwan.
Ururkani UFO ma ahayn.
UFO ma ahayn ha. Waa dhagax tuurkii.
Ururkani waa ururkii hormoodka ay ka ahayd in la diido tacadiga. Ururkan oo ay dhammaan shanta gobol ee Somaliland dhammaantood aqoon-yahankoogii iyo nimankii wakhtigaa xilligaa dhagaxa haystay ay ku mudoobeen, uu dhowaan soo bandhigi doono qorshayaal badan. Haddaba ururkani waxa quruu samaynayaa waxa weeye waa khayri iyo aqoon uu door biday meelahay Somaliland ka liidato inay soo bandhigo. Waxaana aada idinku sii sharxi doona Maxamed Aaro wakhtigaa joogay isagu.
Aad baad maasda, kusoo dhow Maxamed Ar.
Thank you. Horta dhagax tuurkii wuxuu ahaa mucjiso, dhibaato horta dhibaatin ka gelgelmaysanayna, laakiin wixiina tusay buu ahaa inaynu the only solution wadankeena lagu badbaadin karaa uu yahay in dee qoriga la qaato, la dagaalamo. Markii beebeeyada laynagula dagaalamay inagoo ciyaala. And 18 May, sorry, 20th of February waxaa loo aqoonsaday maalinta dhalinyarta Somaliland. Dhalinyarta Somaliland from east to west meel kastay joogaan inay ka wada mid noqdaan. The purpose of ururka dhagax tuurku, it's only maaha political, it is all about in la xoojiyo in dhalinyarta Somaliland ay wadaninimada fahmaan. Min maalin baa waxaan daawanaya, waxaa lagu yidhi dowladdii baa u diiday in habeenkii la heeso Somaliland. Markaasaan YouTube-kayga maa la heesaa, hortaan yara arkay xidigihii heesaya. Hees baan arkay Dheendheen la yidhaahdo, inamada inantaayo inankaasi halkay ku dhaansayaan ay ku heesayaan, waxa dhiig iyo dhidid ku qubtay dhalinyartii waqtigaa joogtay.
I don't know inay ogyihiin ya iyagu halkaasay happy yihiin oy dhaansayaan oy ka hadlayaan, and I'm so happy inaan taa aragno. Inan markaan waxaan leenahay dhiiggii la daadiyey from 20th of February ilaa iyo inta waddankeenu xoroobayey wuxuu keenay in aynu yeelano freedom maanta aynu waddankeenu ku wada enjoy garayno. Marka the point is actually inay dadka yaryari fahmaan meeshan in loo soo dhididay, inay ilaaliyaan, inay taariikhdeennii ogaadaan, in ummadda Somaliland isku soo dhawaato, inay fahmaan dowladda iyo hadday fahmi weydo midnimada ummadda in sidii Soomaaliya oo kale la baaba'ayo oo important tahay in laysku duubnaado. Laakiin waxaan jeclaan lahaa mar inaynu suga nimaadno arrinta xisbiyada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa guntiga gabagabadii soo gaadhay. Maxamed Injineer, maxaad kusoo gabagabeyneysaa daqiiqada ugu dambeysay?
Horta waad mahadsantahay, Dalmaro. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in aqoonsiga waxa ka weyn midnimada gudaheenna taal in la xoojiyo. Haddii aynu dadka dibadda tusno inaynu inagu mid nahay oo dalka iyo dadka laysku soo dhoweeyo, waa very important. Madaxweynuhu waxa weeyaan wuu ku qasban yahay in uu dadka la hadlo oo uu isku soo dhoweeyo oo ninkii cabanayaba uu sameeyo inuu reconciliation ama settlement uu sameeyo. Waxay tani keenaysaa midnimadeenna oo xoogaataa inaan cidi ina soo dhexgeli karin.
Maxamed.
Wallaahi intaa uu yidhi walaalkay Maxamed wax lagu daraaba meesha ma taalo oo aan ahayn aynu focus ka saarno sidaynu united u noqon lahayn, inaynu ka ducaysano inuu Ilaahay xisbiyada inoo hagaajiyo si ay qabyaaladdu inooga baxdo.
Absolute. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeena inoo soo taxnaa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa intiina Facebookyada iyo aaladaha YouTubeska nagala socotay. Waxaanu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Oo anigoo Dalmara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.